Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya ayaa warbixin ka soo saartay xiisadda ka taagan sohdinta Itoobiya la wadaagto dalka Suudaan. Galab wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Itoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabnimo idinla socodsiinaya. Guddiga fulinaysa aftiga codsiga deegaannimo ee shucuubta koonfureed, waa shucuubta Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlo aftidaasi lagu hirgelinayo, sida uu ku warramayo waryahayaga Cabdilaahi Raabi. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka raali gelaynaa cillad dhinaca farsamo ah oo warkaasi ku timid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay xiisadda ka taagan xuduudka ay la wadaagto Itoobiya dalka Suudaan, sida uu ku warramayo waryahayaga Nasrudiin Xasan.
Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya warbixin ka soo saartay xiisadda khilaafka ku salaysan xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegtay in khilaaf kasta oo dhex mara labada dowladood uu xumaynayo xidhiirka walaaltinimo ee labada dhinaca. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kaloo ay sheegtay inay aaminsan tahay in dhaqdhaqaaqa Suudaan ay ku doonayso isku dhaca ka dhasha xuduudka uu yahay mid ay dabada ka riixayso gacan saddexaad. Itoobiya ayaa marar badan waxay ku celcelisay in loo baahan yahay in si nabadgelyaha lagu xalliyo khilaafaadka soodinta labada waddan, hase yeeshee Suudaan ayaa u muuqata mid iska dhagatirtay fursadaha badan ee lagu wada hadli karo, iyada oo bisha Hidhaar ee sannadka 2013 taariikhda dalka ilaa maanta si badheer ah ay u soo galayso carrada Itoobiya. Taasina waxa ay jebisay heshiiskii laga gaadhay in aan la barakicinin dadka ku dhaqan aaggaasi. Itoobiya ayaa ku eedeysay in dhaqdhaqaaqa ciidan ee Suudaan ay ka wado xuduudka uu barakiciyey kumanaan beereley ah, islamarkaana ay dhalisay burbur hantiyeed. Warbixintan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in Suudaan ay baahisay warbixinno ka dhan ah dadka Itoobiyaanka ee ku dhaqan xuduudka labada waddan, iyadoo ku tilmaantay dad ku soo duulay waddankeeda. Warbixintu waxay intaas raacisay in Itoobiya ay weli naawilayso xal nabadeed oo arrintan loo baahan yahay in laga gaadho, iyada oo geesta kale dheggeeda Suudaan ugu baaqday inay ka shaqayso raadinta xalka nabadgelyo ee ugu habboon. Waxaa kale oo Itoobiya ay ugu baaqday dalalka Suudaan inay ka waantoobaan adeegsiga gacanta saddexaad oo rabta inay dana gaar ah uga faa'iidaysato. Ugu dambayn, waxaa warbixintu ay ugu baaqday in dalalka Afrika ay soo farageliyaan khilaafaadka soodinta ee ka dhexeeya labada dowladood ee Itoobiya iyo Suudaan.
Xafiiska xisbiga Barwaaqo ee magaalada tan Addis Ababana waxa uu taageerayaashiisa ku dhaqan caasimadda la wadaagay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo weliba astaanta doorashada uu xisbigu ku galayo, sida uu mar kale waryahayaga Nasrudiin Xasan ku warramayo.
Xafiiska xisbiga Barwaaqo iyo ismaamulka Addis Ababa ayaa u soo bandhigay muwaadiniinta ku nool Addis Ababa barnaamijka siyaasadeed, astaanta iyo calaamadda xisbiga Barwaaqo uu kaga qaybgeli doono doorashooyinka qaran ee dalka ka dhacaya sanadkan. Inta uu socday kulankan ayaa lagu soo bandhigay in xisbiga Barwaaqa uu yahay xisbi qaran oo matalaya shamaan shacab weynaha reer Itoobiya. Kusimaha ahna ku-xigeenka duqa ismaamulka Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, oo ka hadashay munaasabadda lagu shaacinayey barnaamijka astaanta ee xisbiga Barwaaqo, ayaa sheegtay in Addis Ababa ay tahay hantida iyo barwaaqada dalka, taas oo cid walba ay ku nooshahay, islamarkaana labadii sane u dambeysay xisbiga Barwaaqo uu ka hirgeliyey ismaamulka Addis Ababa mashaariico waaweyn oo kala duwan, sidoo kalena la dejiyey qorshaal lagu xalinayo dhibaatooyinkii jiray. Mudane Malas Alamo oo ah madaxa Xafiiska xisbiga Barwaaqo ee ismaamulka Addis Ababa ayaa geestiisa tilmaamay in xisbiga Barwaaqo uu doonayo in si nabadgelyo iyo cadaalad ay u dhacdo doorashadu, islamarkaana tartamayaasha ay kala shaqayn doonaan in si sinaan ah looga qayb qaato doorashooyinka qaran ee dalka ka dhacaya. Sida oo kale, Mudane Sadeq Abraha oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dhanka doorashooyinka ee heer qaran ayaa sidoo kale xusay in haddii shacabweynaha Itoobiya ay si wada jir ah u midoobaan lagu guulaysan karo in la xaqiijiyo dimuqraadiyad dhaba iyo barwaaqada dalka. Guud ahaan, xisbiga Barwaaqo ayaa wada qorshayaal uu ku doonayo sidii doorashada u noqon lahayd mid xor iyo cadaalad u dhacda, waxa uuna ahmiyadda siinayaa sidii uu taageerayaashiisa ugu soo bandhigi lahaa barnaamijyada siyaasadeed ee doorashada uu kaga qayb galayo.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya Addis Ababa ayaa aad daawanaysaan. Ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa ee Soomaalida ah ayaa waxa ay uga warbixiyeen telefishinka qaranka howlaha ku aadan xuska guusha maalinta Arwa oo dhowaan dalka oo dhan laga xusi doono. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waxaa qabanqaabo ballaadhan loogu jira xuska 125aad ee guusha Adwa. Haddaba guusha Adwa siyaabo kala duwan ayaa qabanqaabadeedu ay u socotaa si loo xasuusto halgankii weynaa ee gumaysiga Talyaaniga lala galay 125 sannadood ka hor. Haddaba annagoo ka duulayna munaasabadani qabanqaabada loogu jiro guusha 125aad ee guusha Adwa, waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa University. Habboon Yaasiin Muuse oo wax ka barata saxaafadda jaamacadda Addis Ababa University ayaa ka hadlaysa sida ay uga qayb qaateen dhammaan shacabka dalka Itoobiya si guushaasi loogu guulaysto oo midnimadii iyo xilligaasi jirtay qiimaha ay lahayd.
Horta dagaalkan siduu ku bilowday haddaan dib ugu yaro noqdo, boqorkii Mililik la odhanayey baa iclaamiyey dagaalkan inuu maalinkan dhaco iyo gabadhiisii. Marka uu iclaamiyey dagaalku keliyaata ma ahayn Adwa ama kilalka Tigrayga keliyaata ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dhammaan Etoobiya. Soomaalidaa ku jirtay, East, Western, South, dhammaan waa lagu dhannaa. Muxuu ahaayey, dagaalka waa laga wada qayb qaatay. Markaa Mililik markuu iclaamiyey inuu dagaalku maalinkan ay askartii Talyaanigu soo gelayso oo lala dagaalamo, waddanka la difaaco, markii uu iclaamiyey waxay sameeyeen xataa khibrado ama experience gabadhiisu ay soo dejisay baa jirtay oo samaysay, muxuu ahaayey, inay meelihii Talyaanigu biyaha ka cabayeen oo dhan ay dudumiso oy ka wada xidho.
Dhinaca kale, munaasabadda guusha Adwa waxaa sidoo kale ka hadlaya mid ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Addis Ababa University, Cabdulcasiis Cabdulaahi, oo wax nooga sheegaya waxay ka baran karayaan dhalinyarada waqti xaadirkan ama jiilkan imika jira.
Dhalinyarada imika waxay ka faa'iidi karaysaa taariikhdan in aan midowno, sababtaa waagii gumaysi ayaa ay Talyaanigu nala doonaya inay nagu qabtaan, laakiin gumaysigii maadaama uu dalkeennu uu ka badbaaday oo awood uu Ilaahay dalka siiyey ay ku badbaaday, waxaa wanaagsan inay dhalinyarada iminka joogta ay ka bartaan midnimo iyo inay isla kaashadaan iyo inay cid kasta oo cadow ka hortegi karayaan. Marka aniga ahaan sidaas ayay la tahay. Midda kale, midda aan ku daray waxa weeyaan in ay Adwa ay tahay maalin aad u weyn oo waddankeenna ahaana.
Xafiiska horumarinta dakhliga ee dowlad deegaanka Oromiya, gaar ahaana gobolka bariga Guji, ayaa waxa uu sheegay in mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi ka laga hirgeliyey oo ay ku baxday 1.3 bilyan oo bir ay u socdaan sidii loogu talagalay. Xafiiska ayaa haddaba warbixintan uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in 154 mashruuc oo hor leh halkaasi laga hirgeliyey, isaga oo sheegay in dhammaantood ay yihiin kuwo qorshaysan. Waxa uu tilmaamay xafiisku in mashaariicda halkaasi laga hirgeliyey ay ku jiraan 8 ceelbiyood iyo 15 waddo oo deegaankaasi laga hirgeliyey, waxaana intaasi dheer 43 dhismayaal ah iyo 1410 guryaha dadweynaha ah. Xafiiska ayaa haddaba waxa ay warbixintiisu intaasi ku daraysaa in mashaariicdani lagu kharash gareeyey 887 milyan oo bir. Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda waddanka Guinea ayaa waxa ay sheegtay in ay bilaabayso tallaalka viruska Ebola lagaga hortegayo. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan ayaa waxa ay tilmaantay in la gaarsiin doono 11,000 oo tallaalka viruska Ebola halkaasi.
Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in dhammaadka toddobaadkani uu Maraykanku gaadhsiiyo 8600 oo xidhmo oo viruskaasi lagula dagaalamayo. Sida haddaba ay warbiximuhu tilmaamayaan, intii u dhexaysay sanadkii 2016 ilaa iyo 18 waxa uu viruska corona dalalka ku yaala galbeedka qaaradani Afrika galaaftay nolosha 11,000 oo qof. Hay-adda WHO ayaa waxa ay ka digaysaa xalka waa xaluhelista viruska Ebola oo kusoo labakacleeyay dalalka ku yaala galbeedka qaaradda tan Africa ee Guinea iyo waddanka Congo. Warbixintaasi waxay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo. Intaanaan soo gabagabayn qodobada wararka ugu doorka roon. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay xiisadda soohdinta ay la wadaagto dalka Suudaan. Warkii galabnimo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Etoobiya ayaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayey. Nabadgelyo.